Dhibaatada dhacday ee aan filanwaaga ah oo aan weli Soomaaliya ugub ku ah, taasoo ah in nin Soomaali ah, muslin ah, laa ilaaha dhahaya, gabar muslimad ah oo xaaskiisa ah oo u dhaxay oo dadkeeda iyo intaas farxad lagu siiyey inuu sameeyo inuu guriga ku xidho ayadoo uur leh oo ku gubo, waa wax uguba Soomaaliya ku cusub, ayadoo uur leh. Marka waxaan u sheegaynaa Soomaalida dhammaan, inta dibadda ku nool, inta dalka joogta, waxyaalaha qaarkeeda waa waxyaalo aan loo qaateen wey. Marka waxaan sheegayaa ninkaas waa dhaalum, waa gacan ku dhiigle, waa mashiidiyo, waa caloolmariid, waa nin wax lagu tilmaamo aan la garanaynin. Waa nin muslim sheeganayo, naag uu u dhaxay xaaskiisa ah uu qabo, gurigeeda degan yihiin, inuu nolosheedii saas ku soo koobo oo inta albaab ku xiro basiin ku shubo ayadoo uur leh uu gubo, waa waxyaalo ku cusub Soomaalida. Marka waxaan u sheegaynaa Soomaalida, Soomaali weyn meel walboo joogta, dal iyo dibad, waxyaalahan oo kale waa wax aan maskaxda qaadanayn. Marka waxaan u sheegaa hay'adaha ammaanka, horta waxaa la leeyahay waa dhibow geystay, waa baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Horta waxaan sheegayaa mas'uuliyiinta ugu sarraysa dalka, marka runta loo hadlo, ra'iisul wasaare aragti fog leh oo aad iyo aad u fiican waa haysanaa, laakiin inta kale golaha baarlamaanka oo kale, madaxda mijaha midka ugu sarreeya hadda waxaan dhihi karaa Xasan Sheekh, waxaa ka wanaagsan ra'iisul wasaare Xamse Barre. Waa sheegay dhibaatooyinkan, laakiin dhibaatooyinka waxaa loo baahan yahay hay'adaha u xil saaran, nabad sugid, boolis. Warnimaa dhibaatadaas geystay waxaa la leeyahay waa baxsaday. War macquul ma tahay nin naag gabar masaakiina uur leh oo naagtiisa intuu gubo haddana waa baxsaday? Wuxuu jooga feeri meeshuu ku gubay meel ay u jirto 10 kilomitr aan 8 kilomitr ama 5 kilomitr oo joogaa. Marka waxaasoo kale waa waxaan la qaadan karin. Golo baarlamaan oo aan shaqo lahayn oo aan ummad ka nixin, horta ilaahan annaga wax ka sugaynaa. Golo baarlamaan, golo wasiiro, madaxa midka ugu sarreeya, rajada aan ugu fiican oo lahayn waa Xamse Barre. Xamse Barrow, waxaan ku leeyahay waxyaalahan oo kale nin hadda maanta aragti fog leh, Ilaahay ka baqaayo oo daacada u muuqataa. Waxaan oo kale ninka maanta ka qiiroonayo oo lisleeyahay daacaday ka tahay arrintan inuu wax ka qabto, wallaahi waa Xamse Barre. Xasan dhihi maayo iyo wixii soo halmaana. Waxaan u sheegaynaa waa dhibannahay, waa dhibannahay, dhibaanaana loo geystay, dhibaana loo geystay. Hay'adaha ammaanka sida nabad sugidda, booliska, maalin walbo waxaan dhacda. Fiiri gabadhi dhimata, Allah u naxariisto marxuumadda, waxay dhihi jirtay maskiina miska la fuula leh. Maanta hadduu ahaa lahaa minority, wallaahi iyo bilah waa lagu rooroori lahaa, mar hore oo xabsiga ku jiri lahaa. Laakiin waxaa noo caddaatay cadaalad inaysan jirin, dan laga lahayn dalkan, oo mar dhowba loo malaynaya 10 sano ama 20 sano kadib in waddankan oo cadow gacanta u geli doono haddii ay sidaa ku sii socoto. War ani Soomaaliyaan ah, adi Soomaaliyaa tahay, waxa i dhaantid ma leh. Waddanka intaasaan aan dhibkiisa iyo dheeftiisa soo wada joogno. Marka aniga i gubto oo la yidhaahdo waa baxsaday, war waxaas wax caqli galaya ma aha. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, cadaaladdu waa dalka horumarkiis. Haddaan cadaalad la helin, haddaan cadaalad la helin, wax toosaya ma leh. Gabadhayda aniga dhibaatadeeda alxamdulilah waa dhacaan musiibadaha. Ninkaanna wuxuu sameeyey ummaddaas waa kolley waa la qiyaasi karaa ninkaas oo kale. Marka waxaan idiin sheegaa waktigoo gaaban, salaad casiroo na soo haysa, intaan in ka badanaan rajaynaynaa insha Allah. Tani waa hordhac, waa hordhac, insha Allah waa ka sii badinaynaa. Soomaalida waxaan u sheegaa ninkaas ninkii arka ha soo qabto, ha soo qabto, xataa cadaaladaan rabnaa, ha la soo qabto. Wasala Allahu baarik, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii waxaan isugu soo baxnay, sida aad arkaysaan, falkii walaasheen Luul Cabdilcasiis lagula kacay. Waan ka xunnahay, aad iyo aaday noo danqisay haddii aan nahay ehelkii Luul.
Waxaan isugu soo baxnay in walaasheen ay cadaalad hesho. Shaksigii dhibaatada u geystay ee xaajigeeda weli wuxuu ku dhamaaleysanayaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, sidaa xogta aan ku hayno. Sidaas daraaddeed waxaan isugu soo baxnay oo isbitaalkii walaasheen ay ku jirtay hortiisa aan u taagannahay inaan cadaalad u helno walaasheen. Waxaan codsi u direynaa hay'adaha amniga in sida ugu dhaqsiyaha badan dembiilaha lagu soo qabto. Dhacdadaasi guud ahaan haddii aan nahay ehelkii Luul, waa ayna wada saamaysay, waa ayna taabatay. Si guud ummadda Soomaaliyeed waa ay taabatay. Waxaa marka ilaa iyo hadda xanuun nagu haaya in gabadhii oo isbitaal inooga jirta, xaaladdeeduna ay tahay xaalad iska khatar ah, in weli aanan dembiilihii gacanta lagu soo dhigin, sharcigana uusan hor imaanin. Guud sida xogaha hordhaca aan ku hayno, abaayo waddanka waxba loogama qaban karaa la yidhi in waddanka dibaddiisa loo qaado. Haddeertaanna waxay ku jirtaa xaaladdii ICU-da oo isbitaalka. Sidaas daraaddeed hadalka waa la iiga dambeyn doonaa, laakiin muhiimadda aan isugu soo baxnay haddii aan nahay ehelkii Luul waa in walaasheen ay cadaalad hesho. Hay'adaha amniga waxaan mar kale, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaynaa in cadaaladda ay hesho, in dembiilihii uu dhuumaaleysanayo oo intaasoo beri dhacdadii markay dhacday ee ka soo wareegatay ilaa iyo haddana aanan gacan lagu soo dhigin. Waxaan codsanaynaa in la soo qabto, waxaan codsanaynaa in sharciga la geeyo, in maxaa la odhanaya walaasheen ay cadaalad hesho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta meeshan bannaankan cad isugu nimid inaan cadaalad helno. Almuhim inaan cadaalad helno gabadhaas dulmiga lagu sameeyey, xasidnimada lagu sameeyey, inaan cadaalad helno. Ninkii ku sameeyeyna waa nool yahay. Waxaa waddanka waa kala qaybsan yahay hay'adahooda. Hay'addii ku shuqul laheed ayaa waxaan ka rabnaa inay cadaalad ninkaas noogu soo qabato, na hor keento. Waajib ayna ku tahay, barya ma aha. Waa haddii waddanka loo siman yahay waaye, laakiin haddii waddanka ay tahay looma ooyaan waaye. Wallaahi waxaan umalaynaa taas inaan waddankan cadaalad ka dhici doonin, waxna ka toosi doonin. Marka waxaan leenahay, waxaan rabnaa, war badan ma qabno, hay'adda ku shuqul leh inay soo qabato gabadhaas. Waa la yaqaanaa ninkan, nin oo baxsaday ma aha, nin dhuuntay ma aha. Qabiil uu leeyahay, habar uu leeyahay, oday uu leeyahay, walaal uu leeyahay, meeshay degan yihiin aa la og yahay. Waxaan rabnaa ninkaas in loo keeno oo cadaaladda loo hor geeyo, wixii uu galabsadii laga gooyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allahi wabarakaatu. Waxaan halkan oon ka codsanayaa dowladda inay cadaalad noo soo mariso wiilka gabadheeni saan u galay. Marna baan ma daynayno, xaq iyo xaqdaro laazim waa inaan noola soo qabtaa.
Gabadha maxaa u tahay?
Waxaan u ahaa awowaan ahay kasina. Waxaan u baahanahay si deg deg inaan qofkaas nala soo qabto oo cadaalada noola soo mariyo, saasaan u baahanahay.
Hadda xaaladda caafimaad ka
Wallaahi xaaladda caafimaadkeeda aaday daran tahay, waa gabar aad iyo aad nolol iyo geeri aan haysanin. Marka sidaa waxaan ugu codsanayaa dowladda inay si xaqiina noogu soo qaadiyo yarkaas oo naga baxsaday.
Sababaha ma laydin sheegay gabadha u
Wallaahi wax hadda sabab aan ku hayno ma leh, laakiin Ilaaha og, Allahu yaclam wuxuu ku dilay. Marka waxaan u baahanahay dowladda cadaaladda inay noo soo mariso wiilkaas.